Salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Macdanta, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta waxaa u sharaf ah inay golaha wakiilada usoo gudbiso saddex xeer oo muhiimad gaara u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa xeer ama qabyo qoraal oo kala ah qabyo qoraalka xeerka shidaalka, qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka iyo qabyo qoraalka xeerka macdanta. Sida uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa afraad, khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa ka mas-uula dowladda dhexe, waxaana u adeegsanaysaa, waxaana qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira beriga iyo badda dalka. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo waxaa qeexaya xeer. Xeerashan ida hor yaalla ama qabyo-qoraalladani ida hor yaalla ee saddexda ahi waxay ka jawaabayaan oo ku dhisan yihiin qodobkaasi dastuuriga ah, waxaanay kor u qaadayaan in si hufan oo banyaar ah oo lala xisaabtami karo loo maamulo bixinta ruqsadaha baadhista, heshiisyada iyo soo saarista macdanta iyo shidaalka dalka. Waxay maamulayaan nidaamka loo maro heshiisyada shidaalka, shidaal baadhista iyo macdanta, waxaana dejinayaan heerarka habsimo ama standardska looga baahan yahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu inay ilaaliso ama dhowrto marka ay bixinayso ruqsadaha iyo heshiisyada ceshiimada ah ee soo saaridda shidaalka iyo macdanta si looga faa'iidaysto khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerashan waxay isku dayayaan in khayraadka dalka ku jira aanay nagu noqon balaayo ama bala aanay nagu noqon, Ilaahay nagama dhige, ee uu noo horseedo baraare iyo barwaaqo aynu ku gaarno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerashan waxay ka jawaabayaan baahida deegaanada, degmooyinka iyo gobollada laga soo saaro shidaalka iyo macdanta, iyadoo loo qoondaynayo qoondo loogu talagalay in wax lagaga qabto, lagu horumariyo, laguna wanaajiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha deegaanadaasi uu ka soo baxay ama laga helay shidaalka iyo macdanta. Xeerashaasi saddexdaa ama qabyo-qoraalladaasi saddexdaa haddii aynu gudagalno ujeeddooyinkooda specific ama ujeeddooyinkooda goonida ah, waxaan ku horeynaynaa ujeeddooyinka xeerka macdanta. Ujeeddooyinka xeerka macdanta loo sameeyey waxa weeye inuu xaqiijiyo ilaalinta iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah si looga faa'iideeyo dadka, khayraadka dabiiciga dalka ku jira si looga faa'iideeyo dalka. In la xaqiijiyo in khayraadka dabiiciga ah loo soo saaro si waafaqsan tiknolojiyadda habboon ama hanaanka tiknolojiyada habboon iyo mabaadi'da wanaagsan, best practices waxaa loo yaqaano maamul wanaagga. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo in la hormariyo waayo aragnimada qaran ee la xidhiidha suuqa macdanta. In kor loo qaado macdan qodista loona qorsheeyo dhulka laga qodayo ee laga baarayo si deegaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba waarta ama sustainable, qaab aan deegaankana wax gelin, khayraadkii dalka yaallay ama dalka ku jirayna looga faa'iidaysto. In la helo lana suurtogeliyo hab isku dhafan oo lagu maamulo bixinta ruqsadaha howlaha macdanta iyo qoditaanka macdanta. Mudanayaal, mudane shirguddoon, khayraadka dabiiciga ah, ama ha noqdo shidaal ama ha noqdo macdan, ee ku jira geyga Somaliland, dhulkiisa iyo baddiisa ama rubucdiisa hoose, waxaa iska leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerashani waxay ka tarjumayaan lahaanshahaasi in xukuumadda markaa jirtaa ay uga faa'iidayso sida ugu habboon. Waxaa keliya ee lagu mulkiyi karaa ama mulkigaasi khayraadka dabiiciga ku wareegi karaa si waafaqsan xeerka macdanta. Xeerka shidaalka. Xeerka waxaa lagu dhaqayaa shidaalka, howlaha shidaalka ee xuduudaha Qaranka iyo lakab badeedka hoose ama wucda hoose ee badaha. Ujeeddooyinka xeerkani waxaa ka mid ah inuu aasaaso hannaan sharci oo ay xukuumaddu ku maamulayso khayraadka shidaalka ee hoos yimaada soodimaha qaranka. Maamulka khayraadka shidaalka waxaa loo fulinayaa ujeeddo muddo dheer oo looga faa'iidaysanayo oo looga faa'iideynayo dhammaan bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama khayraadka shidaalka uu leeyahay qaranka, isaga oo ka.